Xukuumadda Somaliland ayaa dayactir iyo dib u hagaajin ballaadhan muddooyinkanba ka waday waddada Geeldoora ee xidhiidhsa magaalo xeebeedka Laasqoray iyo degmada Badhan oo qiyaastiisu jira 90 kilomitir. Waddadan Geeldoor oo dhismaheeda laga joogo muddo ka badan nus qarni ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay u xidhnayd waxyeelooyin ay soo gaadhsiiyeen roobabka ka da'a gobolka Badhan, kuwaasi oo hakiyey isu socodka deegaanada buuraleyda Calmadow, degmada Laasqoray, magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Jidkan Geeldoora ayaa waxa uu ka mid yahay waddooyinka halbowlaha waa gobolka Badhan, waxaana mashruucan dib loogu hagaajinayay waddada Geeldoora oo gebagaba iminka ku dhow ayaa gacanta waxaa ku haya Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland oo kaashanaysa shirkadda dhismaha jidadka ee Sankok. Waxaana kormeer lagu qiimanaya habsami u socodka dhismaha waddadan Geeldoora halkaasi kusoo galaabixiyey xubna uu horkacayay maayirka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a waayeelka deegaanadaasi, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland sida ay u bilowday islamarkaana dib ugu hagaajinaysa waddadan muddada badan gobolka Badhan ka xanibnayd.
Waxaan maanta ka soo baxnay degmada Laasqoray. Kormeerkaanu soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay ilaa Kalcadooti ilaa Gumar. Waxaanu aragnay waddadii oo aada isu beddeshay oo sidii aan ku marnay sanadka markii ahayd bishii sideedaad aan u dhoweyn oo ay noqotay waddo furan. Sanadkoo kale markii aanu xagaabixi, dadku xagaabixi kari waayeen, dadku waxay ku xagaasadeen degmada degmooyinkii kale oo ay markii hore joogeen. Maanta waxaa imanaysaa in baabuurtii aada u furantay oo waddadii aada loo marayo. Haddaana waxaa iskale Ilaahay baa leh iyo madaxweynaha oo ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay ku soo kordhiso mashruuca, noo soo kordhiso.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, odayaasha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku deeqday mashruucan markii hore bixintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kamberigii fulinayay hawsha waddada Geeldoora, kamberiga Sankog. Waxaan leeyahay Ilaahigay ha idinka siiyo ajar sida fiican oo aad nooga saarteen godoonka. Markaan ka warbixiyo waddadan Geeldoora, waa waddo isku xidha xeebaha Laasqoray iyo degaanka Warsangeli ee Oogo dhammaantii. Waddada tan waxaa ugu dambeysay dayactir la dayactiro muddo ka badan 20 sano. Waxaanu markaa mar labaad ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noo kordhiso dhaqaalihii waddada ku baxayey si ay noogu kafalgarayso waddada oo dhan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha ee Sankok, oo ah shirkaddii mashruucan qaadatay hagaajinta iyo ballaadhinta iyo bannaynta jidka isku xidha deegaamada oogada iyo deegaamada xeebta ah, gaar ahaan jidka isku xidha Laasqoray iyo Baran. Jidkaas waa jid dheer oo run ahaantii ilaa 90 kilomitir ah, laakiin shaqadiisu hadda waxay socotaa ilaa 50 kilomitir oo kasoo bilaabanaysa Geed la Rifay kuna eg Laasqoray. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Maanta waxaan u jirnaa ilaa 16 ilaa 17 kilomitir Laasqoray. Waxaan joognaa Kalcadooti oo ay hadda shaqadu ka socoto. Ka annaga ahaan, shirkad ahaan, waxaa mas-uul naga saarnaa waxaa weeye dhabbadaas ama jidkaasi inuu noqdo mid la mari karo. Run ahaantiina inta shaqadu socotay waxaan aragnay isu socodku inuu furmay, oo maadaama xilligii xagaa noqodka ay tahay deegaamadii oogadaha laga imanayo Laasqoray loo dhaadhacayo. Marka taasina waxay caddayn u tahay oo muujinaysaa in jidkii uu noqday jid furan.
Annagoo ah kambaniga Sankok oo kambaniga qaatay ballaarinta iyo dayactirka waddada, runtii waxaan kaga jirnaa shaqadii dhexbartanka. Si fiican bay u socotaa, wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin. Maanta waxaa nala jooga qoladii degmada iyo odayaashii kale, Xaaji Timir uu ka mid yahay, oo iyaguna kormeer ah oo nagu soo booqday deegaanka inay shaqadu ka socoto. Runtii si habsame bay shaqadu socotaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in mashruucan lagu hagaajinayo waddada Geeldoora iyo mashaariic kale oo xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Badhan la dhaqaajiyey muddadii koobnayd ee uu maamulka joogay guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar. Wayooni Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.